Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka hadlay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya uga furmay dalka Jabuuti oo maalintii labaad galay. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in aanka Puntland ahaan aanay ogolayn wadahadalada u furmay Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana ku sababeeyey inay Somaliland iyo Soomaaliya ay xuduud wadaagaan, sidaa darteed haddii ay wadahadalada ka maqan tahay Puntland aanay aqoonsanayn wax wadahadal oo dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida aan horey u caddaynay, Puntland waxay soo dhoweynaysaa wax kasta oo aan wax u dhimaynin madax bannaanida dowladda Soomaaliya iyo xuduudaha dowladda Puntland. Waxaan caddaynaynaa in aan marno oggolaan doonin natiijo ka soo baxda wada hadal kasta oo lala galo maamulka Somaliland ee Puntland aysan qayb ka ahayn. Puntland waxaa kala dhexeeya maamulka Somaliland khilaaf dhuleed, taasoo u baahan in aan ka gaarno xal waara si looga fogaado colaad jiitanta oo dhiig badan ku daato.
Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, geesta kale waxa uu ka hadlay mowqifka dowladda Puntland ee hanaanka doorashooyinka Soomaaliya.
Dowladda Puntland waxay mar kasta ku taagan tahay in doorashada golayaasha sharci dejinta iyo madaxweynaha ay ku dhacdo wakhtigeeda, lagana fogaado muddo kororsi keeni kara xasilooni darro iyo burbur. In la laalo xeerka doorashada ee la ansixiyey, kaas oo ay ku jiraan qodobo badan oo ka hor imaanaya dastuurka ku-meel gaarka ah. In saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya ay isugu yimaadaan shir wada tashi ah oo deg deg ah si ay uga heshiiyaan nidaamka doorashada, maamulka doorashada iyo arrimaha kale ee ku hareeraysan doorashada, taas oo ah waajib dastuuri ah. Waxaan caddaynaynaa in guddiga doorashada madaxa bannaan ee heer federaal ay u xilsaaran yihiin qabashada doorasho qof iyo cod ah laguna heshiiyey. Mas-uuliyaddooduna ma aha in ay ka hadlaan ama u gogol xaaraan muddo kordhin loo sameeyo golayaasha dowladda federaalka ah. In beesha caalamku ka shaqayso sidii ay ku dhici lahayd doorasho loo dhan yahay, la isla ogol yahay, kuna qabsoonto wakhtigeeda, iyadoo la tixgelinayo in aan dowladda federaalka ah dhammaystirin shaqooyinkii aasaasiga u ahaa qabashada doorashada qof iyo cod.
Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.